Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee sanad iyo dhowr bilood kadib ku tagay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xalana ku hoyday, ayaa halkaas waxa uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo laga hadlayo arrimaha maamulka Hirshabelle iyo weliba xubnaha kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah xala la yeeshay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, mas'uuliyiin ka tirsan iyo saraakiil ka mid ah ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne. Kulamada ayaa intooda badan waxaa markaasi diiradda lagu saarayay si xal buuxa loo gaari lahaa arrimaha ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku guuleystay ee ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe oo shalay hadlayay waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in la xaliyo tabashada ay qabaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne, waxaana kulamadii xalay diiradda lagu saaray sida loo wajahayo xubnaha markaasi kacdoonka gobolka Hiiraan ee kasoo horjeeda habkii loo dhisay maamulka labaad ee Hirshabelle iyo weliba dhismaha doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Sidoo kale kulamada ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha amniga guud ee magaalada iyo sidii loo adkeyn lahaa, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka, iyadoona la filayo in 25 kursi doorashadooda ee taalla magaalada Beledweyne ee halkaas ka dhacdo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo inta badan gacanta ku haya doorashada 25 kursi loola xilsaaray markaasi uu kala tashanayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle habka doorashadaas loo wajahayo, maadaama ay u sharaxan yihiin xubno kuraastaasi hore ugu fadhiyay iyo kuwo cusub oo markaasi la sheegay inay taageerayso Villa Soomaaliya. Yeeshe kulamadii xalay ayaa intooda badan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo habka loo wajahayo xubnaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee awoodda badan kule magaalada Beledweyne ay iga soo horjeedaan. Waxaana xusid mudan in magaalada Beledweyne qayb ka mid ah ee hub fara badan ay ku haystaan xubno hogaaminayo Jenaraal Xuud oo hadda Muqdisho ku sugan, iyo sidoo kale sarkaal lagu magacaabo Nuur Dhoore oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo sanadii barkii lasoo dhaafay diidanaa in madaxweynaha Hirshabelle uu tago magaalada Beledweyne. Hayeeshee ugu dambeyntii shalay si awooda uu ku tagay, waxaana la filayaa in sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen saacadaha soo socda uu kulamo kala duwan la qaato odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne, isagoo kala hadli doono xalka gaarista muranka siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii uu kusoo baxay Cali Guudlaawe ee ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.